Arrintan laga hadlaayo.
Si fiican.
Sorry. Horta arrintan arrin hadda aad looga xumaado waaye in maanta Liyu Booliskii dee mar Ogaadeenkii markii la isku jebiyey ee Ogaadeenkii la riiqay ee dadka nag laga dhigay isku jebiyey, in maanta haddana la dhaho waa la kala dirahayaa. Horta waa arrintaas waa arrin aad looga xumaado, ma garat?
Si fiican.
Laakiin anu hadda waxaan dhihi lahaa dadkan Ogaadeenka ah hal arrin baa la gudboon. Hal arrinta la gudboon baa waxay tahay, maadaama la kala diray Liyu Booliskii oo ina Cagjar uu kolley nin walbo meeshaas fadhiista nin fikro iyo xamaaro iyo u shaqeeyo ahaa, kuwii jidkii unbuuna raacay oo hadda mid ka duwan hadda muusan samaynin.
Si fiican.
Laakiin hadda midda gudboon, hal qodob baa Ogaadeenka usoo haray oo la gudboon, inay hay-adaha dowladda inay qabsadaan.
Si fiican.
Etoobiyanimada inay si rasmi ah u qaataan, dowladooda ay galaan, meel kasta oo ayaga dowladda ah ay xukunka qabsadaan, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay iyo hadday maxkamadda tahay, ra'iisul wasaaraha inay u tartamaan, Ethiopian rasmi ah inay noqdaan oo dalkooda wax la qaybsadaan, oo dadkan yamyam iyo qadadweynta hadda isu imaatee leh waxaa nahay Dir iyo hebel iyo baa nahay, inay meel ay ka imaadaan ay ka soo galaan ballawaayo ay dadka ay xukumaan baa maanta la gudboon.
Aad baad u mahadsantahay, waa ku salaamaya, waa fikir fiican, saasaan aaminsanahay aniguna. Aad baa u mahadsantahay nadeer.
Marka arrintaasaan rabaa inaad gaarsiiso oo
Way ku maqlahayaan, way ku maqlahayaan, raadiyaha yanka meel walbaa laga daawanaya.
Hay, marka halkaa qodob baa la gudboon, halkaa qodob maanta ha qaataan, qodobkaas maanta hadday
Haya, insha Allah, salaamu calaykum. Okay, ninka la iyo gabadh meeshana waxay tiri mogaadan keliyaad soo qabataa. Saare Ciise Cabdi Cadey, bal soo qabso. Saaray, bal soo qabsa inaadeer. Waxaad tiri ogaadan keliya, anu maba garanayo dadke. Inta aan soo qabto qof ku dhan ma garanaye. Saare Ciise, bal qabso, qabso, waadna dhaleecaysee. Okay, waad carartay marka. Ina Daahir Cadde, ina Daahir Caddo qabso, ina Daahir Cadde qabso. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam ayaale.
Adeer, bannaanka iskeen dee, arrintaa waa la joojiyey, intaa waan ka hadlaaye, idinku waxma maqashaan miya? Bannaanka iskeen. Dhufays ka bax.
Warugaas, horta waa ku salaamay. Horta waa lama soconin inaad arrintaa joojisay, lama soconin. Marka fikrigii aad dhiibto, ugaas.
Haye, waan joojiyey anigano nin gaban hayo dambe ma ogoliya, bal maanta waan ku daynayaa, mar dambe ha u noqon.
Igu qaada inadeer, igu qaada, igu qaada, ugaas.
Haye.
Madaar, waa ku salaamay. Dadka akhyaarta meesha ku jirana waan salaamay. Waxaad ka hadlaysaan filayaa arrimahan ka soo cusboonaaday, xaaladahan dalka Itoobiya ka soo cusboonaaday. Intaa un bay ku koobnayd, soo maaha?
Idoorna waa laga hadlahaya iyo Laascaano, waa fikirkaaga kusoo dhawow.
Maya, taydan aan ka horreynaya, kadibna taa Laascaanood baan ku aan wixii ra'yigayga ah aan ka cabirayaa. Inadeero, waa og tahay dowladda federaalku waxay tiri ciidamada deegaamada waa la burburinayaa bay tiri, waxaana lagu kala darayaa bay tiri federaal booliska, ciidamada booliska ah iyo ciidamada militariga ah. Weliba qofkii isagu ka baxaya ciidamadana xuquuqdiisa la siinayaa, wuu iska tegayaa bay tiri. Ma fahantay?
Si fiican.
Waa xaqiiqda jirta.
Si fiican.
Sababta ay saas u samaysay waxaa weeye ninkan Abiy Axmed, saynu ogsoonahay ba, 2 sano ka hor wuxuu galay dagaalkii Tigray, awood buu wajahay, dagaal dheer, dhaqaale burbur dheer iyo dhibaato badan. Waxaa Tigray iyo dowladdii waa isku jabeen. Almuhim, Tigray baa laga guulaystay.
Si fiican. Horaan uga soo hadlay arrimahaasi, horaan uga soo hadlay, wax oo dhan anaa ka soo hadlay, dib baad ka dhegaysan doontaa. Kusoo dhawow arrintantada, waxaasoo dhan waa sheekada.
Haa, marka waan soo wadaa. Marka ninkan awood badan oo wajahaysuu arkay oo ciidamadii deegaamada ah, marka dee inuu Burburiyo damca ciidamadii si uu ku burburiyaa buu markaa uu wuxuu isticmaalayaa, oo hadda Mustafa iyo hoggaanka nabadgelyadu inoo sheegayaan in ay leeyihiin ciidamadii waa dib habeyn baa lagu sameynayaa, waxaana la sameynayaa, waxaa lagu kala dar deegaanka, dalkuna hal ciidan oo federaal ah buu yeelanayaa, military ah, boolisna waa boolis, shaqadu qabtana waa la yaqaanaa, islaamuhu kala celiyaa, ma fahanteen?
Si fiican.
War annagu dagaal geli mayno, annagu dagaal dambe geli mayno haddaanu nahay, anu ogaada inaan ahay dagaal dambe oo Etoobiya la gallaa oo Soomaali nagu fiirsataa ma jirayso.
Si fiican.
Etoobiya waan ka dul sugaynaa inta iyadu hadday isku burburayso iyo haddii ay iyadu ay
Weligeed bayna heshiinaynaa, kaa dhexgale. Weligeed Etoobiya inay heshiiso dagaalkaa bilowday sidaan buu soconaya. Lafeedaa isku macaane gobolkeenu nabadgelyo ha ahaado.
Aad iyo aad. Maya, waaba lagu kala tegiba.
Anaa ku hubaba.
Maya, horta anu waan taageersanahay dhinaca jar inuuna hadda uuna diidmo qayaxan uuna kala hor imaanin, waan taageersanahay. Iyadaa burburaysa dagaalaha hadda ka socda deegaanka Axmaarada, ciidamada militariga iyo ciidamadii deegaanka Canfarta sidoo kale 72 saacadood baa loo qabtay. Baashu waa karaysaa, ma fahamtay?
Ma Canfartaa Ma Canfartaa 72 saacadood loo qabtay?
Waa ka cagajiideen, moogtahay, isa soo dhiibaa la yidhi, amarka u hoggaansama, sida Soomaalida isu dhiibtay isu dhiibaa la yidhi.
Haye.
Waa marka waa ka cagajiideen, marka go'aankii ugu dambeeyey 3 beri baa loo qabtay, ma fahantay?
Haye. Si fiican.
Marka adarowtan way karaysaa, hadday kala tagtana innagoo dihin oo xooggeenii iyo cududeennii ay inoo kaydsan tahay aynu halkaa bannaankaa marno, haddii ay wada joogtana dee dalka aynu wax ka noqonno oo aynu wax ka ahaano.
Canfar iyo Axmaaro, Canfar iyo Axmaaro ilkaha laga siibay, dagaalkii Tigree baa lagu baabi'iyey, intii soo hadhayna dabka laga dhigo. War anugu waxaan aaminsanahay Etoobiya dagaalkaa bilowday in u soo laabtaa sugin, weligii saan buu soconayaa, nabadgelyana waynu ahaano, ha isku dhammaata adeer macaane. Waxaan inala jooga ee integrationka isdhexgalka ee inagumeedka dhinaca jar ee Axmaarada u shaqeeya uu ina soo dhexgelaya, isaga Axmaara dhashay ee dhulka inayna qaadanin oo kurayga lagu diro oo laga oo guryaha laga karaynin oo deegaanka aan lala wareegnin, intaa keli aynu samayno. Anuu saasaan aaminsanahay, aad baan ku salaamahaya.
Waad mahadsan tahay, ugaas.
Okay, aan waa idin salaamay. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Gabadh waxay tiri war islaama aha aflagaadaynin. Adeer, islaamuhu waa qaali, aniga ma aha kaaso. Haddii aad qof kale la hadlayso, islaamahan weli wax kama sheeganay, qof kale aad la hadlaysaa baan u malay. Okay, war yaan soo qabtaa? Salaamu calaykum. War waan idin salaamayaa dee, hadda waynoo dhammaataan u malaynayaa. Ya iisug maya, qof baa codsaday. Binta Cawad gabadh la yidhahdaa bal soo qabsatay, iisug. Cawadka haddaan maqlo waxaan u malayn kolley ama waa Dhulbaanta ama waa Idoor. Xaggaasaa Cawadka Idoor buu egyahay 100%. Bintu Cawad ay qabsaa hadda, Idoor baan u malaynay. Bintu Cawad gabadha la yidhahda soo qabay tire, kamerada iga codsatay, qabsad adigu maagu ku ag yaallaa. Bintu Cawad, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhuhu inay dhuntaan raalli baan ka ahay, iska dhuumo oo sii daa. Xaggeed ka soo jeedaa horta?
Anigu walaal waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool.
Ah, sii daa allana waa gartay.
Marka runtii arrintu way yara dhaaftay. Waxaan arkay Ogaadanayo Sool kolleyna arrimaha laga hadlayo.
Si fiican, haa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ilaa iyo waqooyi waa laga hadlahayey.
iyo Cayn. Dee kolley
Gobolkaas ninkii ina Cagjar ahaa oo ciidamadii Liyu Booliska loo adeegsaday oo isaguna markii uu meesha yimid ba la yimidna waa laga hadlahayey. Geesta aad jecesha ugu dhaqaaji, weliba Idoorka xaggiisa ku daa.
Horta halkaasaa niman meesha bogta isagay balbashaayay, halkaasaan aadayaay.
Si fiican.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan weydiisan nasrigaan weydiisanaynaa kowdhe.
Si fiican.
Dalkiina dagaal baa ka socdaa aan yarayn oo isir safayna.
Si fiican. Si fiican.
Xaqna way ku taagan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gardaro kuma taagna.
Si fiican.
Markastana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa xaqa ku taagan.
Si fiican.
Dagaalkaas xaggaana waanu soo eeganay, ma fahanti? Waxaana talo Awal laba reer waa la isku xaban jiray, sanadka waxaa moodaa lasii kala jeediyey.
Aad Baan ku fahansanahay. Maya, labada reer isku mid baa weligood waa isku mid.
Wallaahi haa, waan ogahay. Wallaahi aniga macallinkii qur-aanka soo baray Ogaadaniyuu ka soo jeeday oo aabbahay oo kale ahaa. Waxa igu aabbahay anigu Goday buu ku dhintay dagaalkii 77. Aabbahay anigu ma arag, waan yaraa, ma arkin meeshaas. Markastana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barakan u rajaynaynaa, inay gumaysiga ka baxaana waanu rajaynaa insha Allah. Maalin kelmadaha maqla maalin dhaweed, inkastaanan hubin, ciidamada baabiinaya UN maxaa New Booliiska, taana waa runtii arrin na farxi gelisay maaha, inkastay dee inay jirto in kala war ma hayo.
Intaan kaa dhex galay aan wax yar kugu daray. Horta dadkan kada SSC dadka waan iska xignaa, dhalashana waan isaga xignaa, dhaqanna waan isaga xignaa, abaal weynna waan idin haynaa oo hadda aana ka faalloonaynin intii aan dagaalka ku jirray. Gobolkan hadda maanta Iidoor fooda loo geliyeyna wixii loogu dhiibay oona lafiyeyna ka soo gelina Iidoorow idinkaa inay Axmaaradu idinku fursato idinkaa ogola idinku noo hayay ahayd, ma garata?
Nacam.
Abaalkaana waa idiin haynaa, laakiin hal arrin ku bishaarayso. Waan daahi karaa oo maroodigu waxa weeye takarta saaran ma arka ee, laakiin wakti dheer bay qaadanaysaa. Xaafaddanu aad uma kacdo, wakti dheer bay qaadataa, laakiin waxaan ku hubaa inkastoo hadda tallaabo in la qaado oo nimankaa lasoo afjaro ay ahayd, marka ugu dambaysa ogaadeen dagaalka uu geli doono haddii dagaalkaas sii daba dheerado. Taa ku bishaarayso.
Horta waa run, waa runtaas, way gelayaan insha Allah, oo khasab bay ku tahayba, la baryaba maaha, waaba khasab bay ku tahay.
Waa Khasab iyo annagoon idinka idiin danaynaynin, annaga iyo idinku isku dan baynu nahay, waana dagaal siyaasadeed oo ku wajahan xaafadda innagu aynu ka koobannahay kor marka laga qabto, ma garan?
Taasaa run.
Marka waa nin walba uu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Ku soco marka.
Waa sida marka insha Allah walaal, khayr iyo baraka insha Allah idiin rajaynaya haddii Alla idmo. Guushana insha Allah way soo carfaysaa, wayna imaanaysaa. Gobonnimo aan dhiig lagu daadin, gobonnimo yani.